Wejiga garaafaa iga taal, qoorta garaafaa iga taal, gacanta garaafaa iga taal.
Ana hadda markaa arka iyadoo qaawanoo jidka fadhido ooyeysa, calooshaa i hurta. Awal markii hore maka aarsadaa isdhahay, waa gabar waaya, gabar waa la xare.
Wallaahi sanii horanaya bilaahi.
Aabadaahirna hala raadiyo, Aabadaahir laftigiisa hala raadiyo, ama isaga laftigiisa jijiifa. Aabadaahir hala raadiyo.
Daahir, Aabadaahir baa la dilay, bal wac.
Haa, ama la dilay.
Ama la dhintay.
Daahiro, ashkey soo qaba, ashkey wuxuu yiri qofkan ka aqaanaa u joogee.
Ma dhimaa hadda hotel ku socdaan.
Ah, okay, haye.
Dadkiisa maxaa sameeyaa?
Haye, soo wac markaad diyaarta.
Daahir, waa Aabadaahirna noo raadi dee, please.
Ayaa dhilay ahay, imase diri karti ay nacala hooyada ku yaali sharmutay.
Yara dagaashiyo.
Ayada inaan joojinay.
Daahir, waa Aabadaahir noo raadi walaal.
Maxaa ayada igu soo diraysaa? Nacala hooyada ku yaali.
Aabadaahir noo raadi, meel kuma ogin annagu. Aabadaahir noo raadi.
Abdaahir noo wac.
Haa, no.
We supported Abdaahir.
Waa Aaba Daahir, wax miskiin waaye.
Daahirow, dhiladan iisoo diraysaa ama iga block garee ama dee nasaaraan iska
War maya, waa futadii Maxamuud Saleebaan waaye, iska daa, wuxuu waa lacage khaniisnimadii xaysiiyaan.
No, aniga eyley ma soo diri kara dee walaal.
Faaduma MJ miya? Faaduma MJ.
Ah, waa iyada, waa iyada, waa iska badan.
Qabxadda maxay igu darsatay?
Daahir waa Aabadaahir wac dee, Aabadaahir wac.
Isur. Bal stresskan aan ku nool nahaa maxay tahay? Bal buuqaan annaga aan ku jirna maxay tahay?
Ciddan haddaanba xasuustaba, ani maanta dhan waa maba la soconba, hadda le xasuusta.
Daahir.
Aaba Daahir, wax kasta waa inaan kuu soo bandhigo oo kuu sheego meeshii waxa jira.
Haye, ii sheeg maxaa jira.
Qofkii khalad leh khalad buu leeyahay, qofkii saxsanayay.
Waayo.
Anigu kuma lihid waa khaldanaya waana saxsanaya, laakiin sheekada waa dhegaysanay, adigaana xukumay.
Haye.
Aaba horta aniga gabadhaas way soo dadaashay, si kastay gashay, wanaag kastay gashay, way garab istaagtay iyadoo familigeedu family fiican, family aad u fiican, ixtiraam leh, dhaqan leh, edeb leh. Kawdhe gabadhaydu, kawdhe, anu maanta waa hadlaya. Gabadhaydu balwad bay lahayd, inayna isticmaali jirtay, waxbay isticmaali jirtay. Qofka khaldamaan waa ku qaatay, waa ku raacay, waa garab istaagay ilaa Etoobiya nimi, ilaa xataa Maqdisho marka joogno waxaan waa ka joojiyey intii ka joojin kale ka joojiyey inta miligram qaadanaysay. Maqdishaa nimi, waxaa nimi muxuu ahaa Etoobiya, dhakhtar baa geeyey, wixii waa ka soo meelay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, way caafimaaday, way hagaagtay. Soo garamaysaabo?
Balowda maxay tahay? Which kind of balowd?
Ya.
Balowda maxay tahay?
Yaabo.
Balowda maxay tahay?
Waa kiniino la cuno, kiniino la cuno, sidan tarmadolka, waxyaalahaas oo kale.
Ha. Adu ma naag darooga cuntaa aad guursatay maanta adu waxaa kaa qaldan?
Abataara kuu sheego, abataara kuu sheego, waxa ka muhiimsan daroogada waxaa maaha, inantu way qalbi fiican tahay. Anu qalbi fiicna saa ka soo raacay, inantu way qalbi fiican tahay. Inantu way qalbi fiican tahay.
Haye.
Laakiin wixii dee markuu xad dhaafo caqli geli mayso. Waa soo raacay, waa la yimi, waan imaadnay, $200 keliya ahayd lacagtii noo soo dirtay, waa naga wada baxday lacagtii ka helnay TikToka. Kadib aniga lacag ay soo gashay, waa garab istaagay, intii qabatay labalaabkeeda u qabtay. Guri waa degnay, hotel waa degnay, arrimaha socodsiinay, inaan dhoofna doonay, inaan socona doonay, arrimaha naga xirxirmay, arrimo kale noo maqan. Sheekadii waxay gaadhay culays. Gabadhii wixii markay joojisay, dee wixii jirka qofka markiiba kama baxo, wuu daala, wuu cadibma, sibuu noqdaa, caynkan buu noqdaa. Waa iska ogtay Abutahar xaaladdu qofka marayo. Waa garab istaag, garab istaaga, 6 iyo 7, maxaa, 17 cisho, 16 cisho ayaa garab taagnaa.
Adi balowd maxaa leedahay?
May maqashay? Anuu alxamdulilah waxba mari, sigaar khaliya caba, waana igu ogtay waxa.
Waxa aad daanka saaratay maxay yihiin? Waxbaa daanka shataay.
Ya.
Markaad aad joogto dhowr jeer waxaan ku arkay adoo wax daan gashanaysid meesha daanka.
Maya, daanka waxba ma gashado, sigaar caadiga caba, sigaar caadiga caba, sigaar oriis la yidhaahda caba.
Hadda waxaan kaa rabaa gabadhii.
Meel lacag ugu diraan waayey, banaanka meel cidlaahay jiiftaa, dadaad igu qabtay, kaamir igu qabtay. Telefoonka horta kow inaa siiso, inaa soo xareyso, labaasan kaa rabaa. Wixii kale waa laga
Talo aaba taarta ugu horeysa kuu sheeg waxa dhacay. Gabadhi 2 cisho ka hor, gawdhe, waa isku dhacnay, gawdhe. Maxaa dhacay? Xaalmarin baa dhacay, waa isku yar dhacnay, mushkilad yar baan dhex martay, xaalmarin bay noqotay. Waxay tiri iPhone bay doonaya. Anigoo 2 cisho sakaraad baa ahaa, waa shubmay. 2 cisho anigu sakaraad baan u ahaa oo waa xanuunsanayay oo tacbaan baa ahaa, oo maanta lafteeda dhakhtar baa ka soo baxay.
Babaasiir ku dhacday.
Ma maqlaysaa, Bataar?
Haye.
Way ogtay xaaladda anigu marayo.
Haye.
Waa neefsan kari waay, waa fadhii kari waay. Gurigiiba maxaa igu soo celisay? Kadib ayayd baa la hadashay, hooyad baa la hadashay, ninka qolka la seexo ninkaaga. May bay tiri, aniga way xaal marinaya, aniga way caayay, adigana wuu ku caayay, kawdhe, way xaal marinaya. Maxamed in badan bood u qaatay, mobile baa ka doonaya. Haye, $400 bay timi, $400 baa ka saaray gacanta. Waxay ku yiri, xabiibi samar, xabiibi sug. Waxay tiri intaanu kaa samraysa ay mushkilad ka keentay. Isdeji xabiib, isdeji, saan maaha, askarba dadku nagu yeelaan, meesheedi maaha Muqdisho, meesheedi maaha caynka, meesha nidaam baa jira, system baa jira, isdeji. Way degtay. Markii dambe waa kaxeeyey, way qaylisay, alaabtii soo qaatay, inta deriska gashay, inantii deriska ka heshay, cunto karkaranaysa, wixii karkaranaysa, inantii ba rabtay la joogto, mushkilad ma leh. Laakiin aniga waa xanuunsanaya, zawjkaagay waa ku garab istaagay 16 cisho, hurdo ma arag. Saa sida gabadheeda ii caafimaado oo garab istaago, iyadoo go'aan qaatay wixii inay joojiso, iyadoo go'aan qaatay wixii inay joojiso, waa garab istaagay. Inta garab istaagi kara waa garab istaagay. Laastiga waxaa dhacay markii dhawatay eed ba la hadlaysa, ninkuu xanuunsanay qolka la joog. May bay tiri, ayay la joogi maayo, inta deriska la seexanaya, saliid baa ugu dhuugay dhabarka, intii caawini kari waxaa naqaska kolba ku degdegaya, casho waa u samaynaya, inta deriska la seexanaya. Masaasaa haye, waa soo baxay anigii. Ma maqlaysaa, Bataa? Waa soo baxay. Inta soo baxay ba fooqa dushiisa fuulay, waxaa iska dhigay sidii qof meeshiis ka soo tuuraya. Soo deg xabiibi, soo deg, ma sameynaya wax, soo deg. Waa soo degay. Markaa soo degay, inta deriska u gashay, waa ka daba galay. May kula fadhi maayo, xanuuno kuma hayo, kana kuma hayo. Way soo baxday, boorsadii soo qaatay, shandadii bay soo qaatay, inantii kalaa soo raacday, ay soo dabagelin gurigii, fooqii hoostiisa ku qaalisay.
Daahir, qolka soo gal ku dheh, TikToka ku soo gal ku dheh.
TikToka soo galbal aan wada hadalnay.
Hay, may caadi Abu Taar, telefoonka ka hadlay caadi.
Yalla beerka.
TikTok ma isku miya?
May aba, maya, kala kan hadlo telefoonka kawdhe. Markii dambena waxaa ku yidhi muxuu ahaa, dabadii baa u baxay, waa daba baxay. Dabad marka daba baxay bay inantii horteed dariska la socotay wadada xaafa dhexdeedii gaadhisay bay dhagax qaaday. Dhagaxdii bay soo qaaday, iga tag inay igu dhufatay doon, inantii baa qabatay dhagaxdii, wejiga yar dhacday. Kadib bahal jarbaaxo kol igu saartay, hooyadaa siilka ka hoose, hooyada waxaa ka hoose, kuma rabo, kuma doonayo. Wiil bay garaacatay, wiilkana garaacata ka yaabay, ninkana garaacanaysa waayba kuri xilligan u socoto, waa baxaya, waa soo dhilaysanaya, waa soo khamri cabaya, waa sidan baa samaynaya. Taas waxa ku ama waxa kugu sameeyey muxuu yahay? Ee sidaa igu cadibayso, maa ku khiyaamay? Ma gabadh baa raacay? Ma waxbaa kuu diiday? Soo aniga dartii halkan ma iman oo dadkiini maas qabsan, aniga dartii halkan ma iman, aniguna waa kula joogaa. Maxaa jira ku uri? Maxaa kugu dhacay? Maxaa sidana u samaynaysa baa ku uri. Ma jirto. Way cayday, way la dagaalantay caynkan. Aniguna waxay tiri mar sidaa hadday samaynayso, telefoonka iyo mobile ka qaad, boorsada ka qaad, ha degto. Marka degto alaabteeda u soo celiyo, gacanta ka saar, kadibna waxay doonaysaa ha samayso, iyada jirta.
Waayahay, laakiin meel seexata ma haysto, meel wadaahay jiiftaa, ma fahamti?
Maxaad ku dhufatay dhe, Daahir? Dee waxbuu ku dhuftay, weydii.
Laakiin dhaawacna waa ka muuqdaa, waa dish.
Maya, imika maaha bataarimka maaha. Waxayd marka dhakhtarka maalintii ka hor gacanta qabtay, wejiga ka riixay, laakiin dhaawac kaloo ku dhuftay ma jirto. Anigu dhaawac isku dhufan, dhaawacyo hore oo dhacay oo gacanteeda la qaban jiray, isdeji, gacanteeda sidaa loo qabatid way casaata, laakiin wax dhaawac oo dakhara amba dhiiga amba meesha matalan ku yaala waxaasi ma jiraan.
Hadda miyuu gey kartaa telefoon?
Yaabo.
Telefoon miyuu gey kartaa?
Haa, waa ogan karaabo.
Ha iu gey hadda. Bah.
Hayaabo.
Haye.
Daroogay agtiisa soo joogaan ama xiriir leeyahay ma dhihi karo luqadaas. Way kasii guuraysaa.
Laakiin Daahirow, labaduba waa daroogastayaal, labaduba waa isku mid. Muxuu been uga sheegay? Labaduba waa isku mid.
Labadooda ayadaa ka kan maskiin waa isagu.
War asxaabey.
Hadda lajinkan Soomaali muu laaban karaan, waxaa xala.
Hadday doonaan.
Daayro labadan Kala tuur, kala tuur, ha isku celin, waa fadaro Soomaaliyeede. Ha kala socdaane maslaxaadda ka daa.
May isku celi. Isku celi, isku celi. Asxaabta meesha saar waa in sii salaama. Daahiro, waa ku salaama bu, waana mahadsantahay.
Degan xaaji, degan xaaji.
In yaroo lacagay rabaan, in yaroo lacagoo howlaha ku dhamaystaan, howlihii baa ka dhamaaday.
Deganay. Ma hurdootay? Haynaa bu waa maya, taleefanka aan dab gashanaa noo wadami rabaa.
Manaaley ma isla joogaan, way isdileen, waa runtaasi caawa.
Way isdileen, way isdileen.
Way isdileen.
Hadday yaroo lacag helaan laakiin waa iska heshiinaya.
Lacag anaa siinaya, laakiin been wallaahi oo bila tolos baa baashay.
Way iskarbaashanaa. Gacanteedaa dheer kulaha.
Gabadha beerkaa madow way dilaysaa maahane madaxii ka jare.
Daahirow, haddaad i aaminaysaan iyo haddii kale, ninkan laftigiisu ilaahay baan ku dhaartay waa mucjiso. Gabadhii hore odhan jirtay way dishay, waa runtii wuu dilay. Waa laba mucjiso labadan qof.
Horta naagtiisa hore Manaaley muu soo dildili jiray?
Aa, wuu dili jiray tiri, been baan moodi jirnay, laakiin ninkan inuu cajiib yahay waa arka.
Daahir, waa ku salaamayaa idinkooda salaamay. Daahirow, hoteelka ayaan ama Barwaaqo labadaa kay doona ha tagaan moogtay. Ayaa Barwaaqana waxa haysta nin Isaaqa haysta oo iskale Habar Jeclaa, Booli buu ku yaalaa.
Meesha ay rabaan hoteelkay rabaan ku karaan.
Farmasiga Mubaarak. Haa, ayaana ha tagaan, labadaas waa u dhow yihiin, Booli u dhow yihiin moogtay. Wax ka soo horjeeda hosbitaalka uu sheegaya Alxayaat buu u dhow yahay, ma garat?
Hodheelka Isaaqaduu leeyahay anaa wacaya Aabba Daahir, banaanka u tur baan odhanaya.
Halkaa buu ku yaalaa. Isaaq baa lahaa.
Banaanka u tur baan odhanaya, weli car ha tago hotel Saaqa.
Carab ku dhashay ma sahlana, ma sahlana, aad iyo aad.
Niyo, waxaan ka fahmay sheekadan process maxkamadan imaado dhammaahaya ma jirto. Baaba Daahir ma soo laabay? Process maxkamadan hor imaado dhamaanaya ma jiro wallahi. Bismi Malaysia waa bisa eed miya? Ethiopia la aadamiya? War wallahi mucjiso wallahi.
Malaysia been ahayd waxa waa qaa'imin.
Wallahi dheere hadda ninkii caayeen inay laabtaan u dhowdahay, maxaa xala? Waa fududaadeen wallahi.
Baaba Daahir iyo Khadiijo qolkaana laga dhalay, ma fahantay? Barnaamijkooda ma dhammaanayo.
Kiiska ma dhamaanay, weligiisu jiraa wallah.
Adeer Daahir Wiilkiisa.
Weligiisuu jiraa. Xasbuna Allah wa ni'mal wakiil.
Waryaada qolkaan oo caawa bal 30-ka igu tuura. Naag caana oo 30 gaarin baan ahay.
Halow isoo
Laakiin Hadda maandaabuu kaniinkeedii
30K.
Waayahay Maxkamadaani
sheegay. Dib u heshiin maayaan bay la tahay.
Maxkamadaani aniteen bay waala kartaa sida dhulbaantaha.
Caawa haweeney ka waa jirto meeqa kiisa qabata?
Maxkamadan iyo dadka daawada kalama dhammaadaan sida Aabba Daahir iyo Qadiijo. Qurr, isqabqabsigooda too much. Ah, da, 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 da. Subaxdii waa heshiis, habeenkii waa dagaal. Oo, fudaydka Habar Jeclo meesha taagan weeye. Tirebadnida waa ogaadeenkii iminka leef goolka ii qarxi maayaan, imanka Allah ka qaado oo dadkan ii follow garay maayaan. Waxaa liisoo sheegaa hadda idaacaddu 15,000 oo
Daahiro, bal 13-kaa qof aniga 60-ka ay buuxiyaan.
Afar iyo tobanka qof, 14,000 oo qof ba ay daawanaysa.
Car hadday dadka
Anigu 14,000 oo qof xageen geehinaa? Culayskiina aan wax qabanayn, iimaanka alla idinka qaaday. Shaashadda 1 milyan iguma ridaysaan. 14,000 maxaa qabanaysa? Ifahamsiiye. 14,000 tiradaa ka badateene, maxkamaddan 5,000 ay ku fiicanta ilaahay
Daahir, Daahir, hal mid ku weydiinaa, Daahir.
Daahiro, u sheeg 60-ka hay gaadhsiiyaan, 60-ka kun hay gaadhsiiyaan, wax yar baa iga dhimanaya.
Daahir, hal mid ku weydiinaa.
Kaal.
Daahir, ma maqashaa?
Ha.
Waxaa ii sheegtaa lambarka ma xifdisanayd gabadha taleefanada laga soo qaatay, waa wareeraya.
Haa, waa xafisan. Ma waa la run, waa taas serious, waa laga qaatay. Aalkuusto waa naagta.
Sidee taleefonkaaga u soo heshay, Daahir?
Life kuma dhihi karin ninka aalkuusto ama taleefanka way taqaanaa. War iida ani maskaxda ugu haysaa ogtay naxariis badan qof kale
Ku xifdisa lambarka taasaa oran.
Fiiriya maxkamadda horta ilaahay maan ka baqayna mise ilaahay kama baqayna?
Kontonka igu tuura, 50-ka caawa.
Yaa qofka ii qarxinaa life goolka ragga ah.
Ilaaha ka baqan, ilaaha ka baqan.
Hadda xanaa rabnaaye Khadiijo ku celi bal, Khadiijo ku celi Daahir.
Haddaa ilaahay ka baqayna maxkamadan daawashada Soomaaliya waxay ku fiican tahay 4,000 5,000 oo qofay maxkamadda okay ku tahay. Baashan aad caloosha ka raraysaan sida in meeshaan ay balaayo ka socoto lama rabo. Wixiina waa waali. Xaafad kasta shaha sii karsanaysiin, xaafad kasta shaha idin karsan markii maxkamadda saas.
Adeer Daahiro.
Wadan fiiska doodka wareerkuna badanaa miya?
Adeer Daahir.
Daahiro, aniga 30,000 ha lii buuxiye caawa, laba boqol aa iga dhiman.
Adeer Daahiro.
WhatsAppka.
Yaa isku laynaya WhatsAppkana?
Gabar Cadaado iyo gabadhii kale Maymuun iyo ninkii iyo wiilkiiba halkaan ka soo dagaalkood.
Ta noo soo xidhiidhi.
Igu soo
Daahir, nagadaa, nagadaa kuwaas WhatsAppkooda ha yaaleen, nagadaa, ilaah baa kugu dhaafay, nagadaa.
Daahiro, gabadha noo igu soo daran dhegeysta.
Meeshaan dagaalka adduunkaa socda waxaa la iska soo bandhigaya.
Gabadha magaca igu soo dar ma dhahaa?
Kugu soo daraa gruupka.
Haa, igu soo dar Daahir, bismillaahi raxmaan.
Nambarkan hadda uu ii soo qoray muxuu yahay ninkan?
Asagaa iskalaa u malaynaa.
War yaa Ilaahay yaqaana.
Igu soo dar Khayr Allah ku siiye.
Safiya Cukaash buuxiya.
Iyo leefkiin hadda daawanayay de comment baa idin soo qoray kulle waa filin weydeen, waa ila soo hadli weydeen.
Bas, ilaa khayr ha ku siiyo, waa xalinaysa, adaa xalinaysa. Haddii aan xallin waayo adaa iga soo xalinaysa.
Ha, halkaasaan joogaa niyo hadda waa banaankaas u baxbaxay meelahaas xaafadda Soomaalida jooga, waana raadi hodheeladaas wax dee qof dad marmaraya ama gabadhaas saayida sheegaya waa arki waayey, ma garan.
Haye, bas anaa ku soo waca adiga haddaa ku soo waca marrow.
Haye.
Ciidamada saasay u joogaan, ciidamada odaga caadi maa maxkamaddu day meel kastay howlgal ka wadaa maxkamadda.
Gabadha markii loo tago guriga ninka meeshu jooga la tus ha la yidhaahdo, sharciyada gabadha ha looga soo qaaday teleefanadiisa.
Gabadha international waa wallaahi billahi.
Daahirow,
Gabadha waa another level waaye.
Nin wadaad ah oo sheekha oo dadkoo dhan wada garanayaan buu kiis ka soo dhacay. Kiiska marka hore kugu sheegaa private.
Maya, maya, waa diidna, wax fareeqda ma jirto.
Halkan ku sheeg.
Gabadh baa dacwad ka ah inamada wadaadada ah.
Waxba ku
Lacag ku haysataa.
10 qofaa ka dhimay Safiyo Cukaash horta. 10-ka qofee Safiyo Cukaash iga dhamaystira. 30 kurida. Laandheeriyaa laandheeriyaa dhalay.
Wadaadadiina loo soo galo wadaadada xitaa waxbay dhacaan baan
Gaangiistiriska aniga halkaani fadhiyaa.
Safiicu Kaash aniga igu xuji, Daahiro.
Ninku wuu xijinaya dhanka falowka lama jiro, jooji. Annaga anooga dhigin.
Iska baxnaa, ma iska baxnaa.
Falowta falowgaga daaya.
Gabadha ma soo qabtaa markaa waaya ka dacwoonaysaa.
Ah, gabadha soo qabo.
Meeqaayaa ku xigta Daahiro.
Yubos waa kana ob waa ku dhacday Safiyo Cukaash. Allahu akbar Safiyo Cukaash. Allahu akbar Safiyo
Waa cajiib maxkamadan marbay
Marbay
Welcome arooska. Salaam
Sug horta marka hore telefoonka aqaati sug.
Ay.
La socda ha sii maro isagoo la socda ee inanka ku horee isagoo la socda ha sii wada maraano ha.
Hooyuu ku dhahay maanta dhan waa siinaa telefoonkeeda, ugu dambeynna lambarkuu ku dhegeystay.
Wuxuu yidhi gabadha balluudaan ka soo dhaqayo uu yidhi daroogay lahayd, daroogadii ka dhaqayo uu yidhi isbitaal baan geeyey, ma fahamta, way fiicnaatay. Hadda wuxuu dhaha aniga inaan meel fuul iska tuulaan rabaa, isdilo aan rabaa hau dhah.
Haye.
Marka ninkaas dartaa isu dilin, Ilaahay ka baq.
Abti macaan, ma ninka aniga waatan haddaanu been sheegay caawa ii garaacay.
Isdilaa tiraya.
Laa ilaaha ila Allah. Abti oo kuusoo sawiraa dhaawacyada jirkeyga ku yaala, fiirso intuu i garaacay uu yacaayay kal ilaa biyo yiri ilaa tahay awalba dhinaceed sharmuutahay qaxbaad tahay uu dhee, ma fahatay? Ya waxaa tee male uu dhagaana iga babiyo, wejigana iga muxuu ahaa iga bedelay, uu moobeelkina iga qaatay, boorsadina iga qaatay. Waa alaabteedana banaankiisoo tuuray. Gabadhaa dariseeto, gabadha dariska meesha xaafadda gabar kale u maatay, ayada xaafadda ma degno, aan abaayo iyo caawi oo isoo caawisay. Haddaa meesheeda waa tana weyla joogtaa.
Isagu marka hal mar telefoonka kaga soo qaaday.
Wuxuu ku hadlu waaye laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Asiru daroogale daroogaa kasoo dhaqay. Wuxuu ku hadlu waaye hadaluu ka dhiganaa. Laa ilaah. Daroogana waa leeyahay, waana isticmaalaa, ilaa haddana waa isticmaalaya. Hadduuba saas u bedelaba sheekada. Darooga leedaa laguma noolo. Darooga xaggee ku arkay? Guri hooyadaaba dhex fadhiye oo sas indhaa laigu wadaaye. Daroogadii abaabos wuxuu ku hadla ma yaqaan haddaana.
Nin bay wacata u yimid anoo jooga, ani maa nin noqday.
Haddaana wuxuu ku dhehe.
Hooysaa ka dheeba.
Maya, intuuba ka sheegay ninbaa wuxuu iri wacanaysaa markay cabaar joogtaba ninkaan meesha keentaan fahmin la ahow.
Laa ilaaha ila Allah. Ninka waa kanaa, gabadhan waa haddaba muxuu waaye aftiyo gabadhan ila fadhiso waay. Haddaayna hooyo saasuu ku dhehe. Wuxuu ma ninaa waxad ilaaha kugu dhaariye.
War aan nin la wacay maba arkaynin baba. Mideerta qofka.
Masayraa dardare Maxamed ma noola, Maxamed ma noola, masayraa madax mara bas wey, Maxamed ma noola.
Magaaladii waa kasoo wadanaya saxaafuna magaalada hadda dadkii aqoonaa dadkii aqoonaa tegaynaa.
Isug marka hal maraan wacay, isug aan nambarkaaga soo qaaday. Wuu babi'ey.
Wadan wareerka cid kuma furta, ayadaa wareer isku furta. Hadda waa wareer rabeen.
Wallahi waa ka naxa, wallahi waa ka naxa, wallahi gabar cawra ah oo meel bannaana jiifta. Wallahi waa ka naxa oo billah waa ka naxa.
Isagan lafiisa uga cabsanaya. Mr. Janaqow.
Oo haddana qaawanoo dhar boodanba yaa badana.
Sheekaa idin hayaa dadka la caawiyo, walaalayaalow, ka warrama haddaan caawiska dadka aan siinayna $5,000, $7,000, $10,000 aan siinayna aan u bedelno in dadku aan 100 100 dollar siino, oo qofku markuuna soo waco aan dhahno dukaan tag ka soo adeego, lacagtaan kaa bixinayna. Qof dadka baahan saa dadka waa baahan way soo badanayaan inaan dadka wixii yimaadaba habeenkii.
Waa arrin fiican, anigana igu dara dukaanka saa usoo adeegto.
Waa arrinta ugu habboon, adeer. Sababtay tahay
Maash koray ka bilaabatay anna igu darb.
Lacagta inta soo burbursadaanay kuu soo
Hadee maxaan diidayaaba haddii dukaan inti liida iska taga iska soo adeega la dhaho, yaa diidaya?
Asal dhaladay soo wax ii soo qor.
Waa wax fiican.
Asal dhalada wax soo qor, insha Allah.
Adeega shopping ku jira labis iyo waxaas.
Haddii waaba dukaanaaba lagu yiriye. Iska gashi.
Soo saar gabadhaa sheegayso.
Wax soo qor, asal dhalada wax soo qor. Gabadhaas hadda ka horna inaad xasuusto mooyane way kusoo wacday. Soo ma xasuusta gabadh kusoo wacda oo wadaada ka dacwoonaysayo aad ku tiri lambarkooda?
War Maxamed, waa hadda adaa munaafaqada war telefoonka ma qabanaysid, adaa dhuudhuumanaysa. Maxaa u dhuudhuumanaysaa? Telefoonka qaba, waa ballanay, waxaan aan ku amrana fuli iyo iska dhaaf dulmigee.
Falow isoo dhahay inta aabadaar lagu maqan yahay.
Xarfaantan wadaadada waa meeqo?
Waa wadaada caana waliya biliya talaasug waxbaa naga
Waxaa fiican marka dadka maadaama aysan dhammaanin lacagtan aan wada hal qof, waxaa ka fiican wixii bishana soo booqdo inaan dhowr qoys aan qof kastaba la yidhaahdo 150kaaga dhabdheh, boqolkaaga dhabdheh.
Wadaadada waa mucjisada.
Dadka dee gabdhaha oo aad u lito agoonta haysta aan ka bixinno raashinkii waxay cun lahaayeen, annagana Ilaahay nagu irsaaqo. Dadka inaan kaashka inta ka joojinno waxaa fiican aan dhahno dukaan taga ka qaata adeega, kadibna aan siino xogayda oo ay kala baxayaan.
Wallahi Daahirow, anuu fikir ahaan waxaan soo jeedin lahaa dadkan had iyo jeer ee daraamiska wax lagu siiyo ee daraamada ah ee caanka ah ee ha laga joojiyo, oo dadka sadaqadu ay ku baxayso sida kuwa ay wax bixinayaan sadaqadoodu ay meel ugu gaadho. Dadka aan hadlin ee masaakiinta ee sadaqadu ku baxayso ama kiro guri loo haysto ama waxba haysan, dadkaa hoos ha loo ogaado, kuwa waxa la siiyo. Dadkan caanka ah ee daraamiska lacagta lagu siinay ha la joojiyo, oo dadka masaakiinta ah ee waxba haysan, waxaa jira hooyooyin fara badan oo carruur haysta oo baahan oo gobol kasta jooga, waqooyi jooga, koonfur jooga, kuwa in wax la siiyo oo hoos loo ogaado, laga daayo dadkan caanka ah ee la saborgaraynayo. Qof caano Yurub jooga ama Canada jooga ama Scandinavia jooga wuxuu ku leeyahay carruur baa laga qaaday, ha la caawiyo. Anigu waxaan u arkaa inay khaldan tahay. Marka waxaan leeyahay dadka
Gabadha maxaa ugu soo qabanaya, Suldaano?
Way soo qoraysaa hadda, wax soo qoraysaa, asal dhalad baa ugu qoran.
Dadka aniga waxaan aaminsan, Daahirow, inaa arrinka caawimada la caawiyo dadka saxda u baahan ee sida riyaliga u baahan ee masaakiinta ee Afrika joogo ee buulasha ku jiro ee hooyooyinka waaweyna ee ubadka haysta ee curyaamiinta ee sida saxda u baahan in la joojiyo dadkan caanka ah ee daraamiska lacagta habeen kasta ku qaadanayo ee weliba soo noqonaya aan tegayn ee intay soo noqdaanoo filin kale soo jiraan dib u soo noqonaya. Anu taasaan aaminsanay, waana mahadsantihin.
Waa sax. Adeer Daahirow, Aamina Habar Gidira hoos kuu fadhisa.
Aamin Habargir, haa, Aamin Habargir caawana caawina gabadhaas.
Aamino, Aamina soo qabtaa. Wallaahi caawa dhan sugaysa.
Haddaba taasa xaqu leh Caawa taasa xaqu leh, ilaah diliga baqaa. Wallah gabadhaas way rafaadday, way dhibtootay. Aamina Habargidir aan caawa isugu dubaridno nuska saac wixii aanu heli karno. Gabadhaas way oysay, way dhibtootay gabadhaas, taasaa xaqa daba leh haddii ilaah laga baqaayo waa.
Video waan kusoo diray, fur. Hadda laga soo diray, inta qolka saaranahay maan fiirin ee bal fur adiga.
Asal dhaladay kuma jirtid gastiga wax soo qortay, waqtigu u socdaaye wax
Aniga qolkaas ma furi karo, bal fur.
Waa saaran.
soo qor.
Daahir, bal fur videoga, hadda laga soo diray.
Oo waad saaran tahay insha Allah.
Saara laga soo diray ma furin.
Aamina soo qabta.
Fiir Daahir.
Aamina Habar Gidir soo qabta.
Aye, asal dhaladayna
Afka maxaa uga dhacay? Kansaraa ku dhacay.
Wallahi hadda laga soo diray, ma weli maan furin. Hadda laga soo diray, waan kusoo diray markaan arkay caawi baan u fahmay.
Shan shan ay soo qoraysa.
Waan kusoo diray. Lambar UK ay soo diray, telefoon UK ay soo diray, ma garanayo qof yahay.
Innaa lilah, gabadha Khadiija sida loo garaacay video soo duubtay. Laa ilaaha illa Allah, anna Maxameda rasuulullah.
Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Ii soo dir Daahirow, ii soo dir.
Daahir soo dir.
Aniga tusinaysaa abtinime, ma meel baa la gelinaya marka?
May, meel ma gelinaya, may, meel ma gelinaya, waa fiirinaya.
No, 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 no.
Cidna ma tusayno.
No, no, no.
Ma qofna ma tusaayo Daahir, ii soo dir.
Adeer Daahirow, Aamina hal mar soo qabo.
Ninka waa maseera, nin maseerana waa waalan yahay mugdaada. Ninka maseera ka muuqdo, nin hadoo maseerana finish waa.
Hal mar
Ma cuna marka, ma cuna.
Ciisha saasay gaduudan tahay oo daankii barasan yahay, qoorteeda ceeshada ku taalo, gacanteeda dhaawac ku yaal, hadaa aragtid waa yaabee. Abti ninka si xun uu ii dilay, asuu hadal wuxuu rabaa anaa
Wallahi wuu dilay, wallahi wuu dilay, wallaahi oo billahi oo tallaa wuu dilay. Ishaasi xinjir bay noqotay, idan saas ku noqotay. Halkaas geeska addaanka ah, halkaa dhuuntaa gabadhaasi daarsay u taallo, waa yaabeen. Walaa ninka waa dilaa weyn.
Ma soo xirnaay locationka, ma dhahay, ii soo dir Khadiijo.
Maya, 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 arrinta u kaadiye, foodka joojiye, foodka joojiye.
Naag waa la soysay.
Hadda de gabar waa qalad dee, nin rag inuu gabar gacan qaado qalad waaye dee, sharciyan waa qalad.
Waa qalad in Labadan qof labada waa
Gabar gacan ma u qaadi karo dee.
Adeer Daahir,
Sharcigu dhadhaminaya, dowladdana lacagaa laga qaadaya wallaahi.
Aamina hal mar
Isaga waa isay soo gashay.
No, waaba qaladba, qof dumara tabarba ma laha, haddana gabadha uura leedahay dee, gabar uur le maxay iska celin kartaa?
Ma uur bay leedahay?
Ilaahna leh. Yes, ha, uura leedahay gabadha, waxba iskama celin kartaa.
War inuu cunuu raba hilibka ceerinka haa waaye. Aabba Daahir.
Uurkaasaa gacan galay. Labadaas iska dhaleen. Subxaan Allah.
Ha, may, gabadha uura leedahay 6 bilood miyaa ma
Gabadha asal dhalad iiga sheekay, maxay tahay asal dhalad?
Asal dhalad cid bay ka dacwoonaysaa caana Daahirow. Asal dhalad cadaymihii oo dhan hadda anaa soo diraysa, waan kuu soo dirayaa. Warayso dhaari, laakiin asal dhalad kamarada ka daaya, waa gabadhay raxshoonaysa.
Asal dhalad hadal. Asal dhalad maxay ahayd?
Asalaamu calaykum adeer, horta waa ku salaamay dhammaantiinna, waa idin salaamay. Dadaan dacwo ka ahay oo social mediumka ku jiraan oo iska dhigayaan wadaadi inay yihiin. Dadkaasna waa taqaaniin dhammaantiina. Waxaa la dhahaa Cumar Maxamed, Holland nala jooga, aniga Holland kula jooga adeer.
Cumar Maxamed.
Haa, Sheekh Cumar iyo Abuukara u taqaan ay u yaqaanaan dadka.
Ah, labada cunugo isu eg miya?
Haa.
Oo ka sheekeeya diinta oo safar safar miya?
Absolutely, kuwaas waaye, labadaas waaye, laakiin aniga Abuubakarka waxna ma dhex marin, Cumarka aa waxna dhex mareen.
Maxaa ina dhex maray?
Cumarka iyo Daahir Cali Kulmiye, haddaa taqaano, Ingiriiska ku nool.
Waa aqaanaa.
Labadaas waxay hadda kahor waxay furteen shirkad oo waxa ku taalo Turkiga oo la dhahay Libis. Marka waxay dhaheen yaa wax nagu darsanayo, wax waa nagula darsan karaa, dar Allah nagula aamin iyo waxaasitii dhahayeen. Marka aniga lacagaan ku darsaday, lacag dhan 10,000 aan ku darsaday. Waqtigaasna waxay ahayd 2021-ga ahayd bilowgiisa. Markaas contractiga kala saxiixana oo ahayd inaa micnaha lacagtaaseeto aan ku darsado shirkadaas, oo hadday xitaa even ay khasaarto shirkadaaseeto lafaheeda aan aniga leeyahay, balse faa'iido aysan iisoo koreynin. Markaas kadib adiga ii sheeg, waxay sameeyeen, waxay dhaheen faa'iido kama soo bixin, dhowr jeer i meermeeriyeen. Marka waxaan dhahay hadday sas tahay, waxaan u baahanahay lacagteydii in la iisoo celiyo. Marka waxay ugu dhaheen waa inaad sugtaa 6 bilood sida shuruucda iyo kontraktiga ay ku qoran tahay. Okay aan dhahay. Kontraktigii 6da bilood marka waxay dhaheen waraaqad noo soo dir email ahaan oo aa ku cadeynaysid inaad ka baxaysid, hadhowti sidaa noo qabsanin. Waayahayaan waraaqadii u qoray inaan ka baxayaan u sheegay. Kadibna sida ii meermeerinayeen, markii dambe waxay iska soo jareen shirkadii dhan way khasaartay. Maxay ahayd, waxaa anaka bahayna ma lahan, anaka waana la dhacay.
Lacag kaa maqa meeqa waay?
$10,000 iga maqan.
Bangi maa ku bixisay?
Waxaa ku diray xawaalada Galaxy Travelka.
Ma haysaa caddayntii?
Haa.
Waxaa u dirta Sheekh Cumar?
Cumara u dira, haa. Turkiga markuu joogay ahayd.
Sheekh Cumar nambarkiisa diri kartaa?
Nambarkiis waa kuusoo diri karaa.
Hadda iisoo diree marka hore.
Lambarkii caddayntaba hadda soo dir.
Hal dhaarinta waxaa Sheekh Cumar horta dhaarinta uga Sheekh Cumar horta ha taleefanka ha qaban waayo ama ha inkiro.